Hay-adda dhinaca gargaarka ee African Development Trust, ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADT, ayaa waxa ay howlo dharqaybina ka samaysay kana fulisay magaalada Muqdisho qaybo ka mid a, iyadoo dharkaasina uu yahay mid la gaarsiiyey qaar ka mid a ardada iskuullada iyo weliba dhallinyarada kale ee dhinaca isboortiga, si loogu dhiirigeliyo guud ahaanba arrimaha horumarka waxbarashada iyo xilligooda ay wakhtiga haystaan dhinaca horumarinta isboortiga intii ay ku mashquulsanaan lahaayeen arrimo kale. Waxaa kaloo hay-adda African Development Trust ADT ay qaybisay tiro kale oo ka mid ah gawaarida ay ku socdaan dadka iyagu lixaadkoodu aanay dhammayn. Mana aha markii ugu horreysay hay-addana howlahan ay qabatay, waxay kusoo dhex jirtay 10kii sane ee ugu dambeysay, iyadoo weliba dhowr toddobaad ka horna halka la yidhaahdo Jameeca Misra oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ceel biyood ay ka hirgeliyeen, taasoo ay mar walba hay-addu ay u heelan tahay qaabkii iyo sidai ay ku taageeri lahayd dadka Soomaaliyeed ee baahiyada kala duwan qaba, iyadoo markaas taageero ka filaysa kana helaysa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee dacallada dunida ku nool. Dadkii la siiyey guud ahaanba arrimahaasi ay hay-addu qaybisay waxay ahaayeen kuwo ku faraxsanaa, islamarkaasina si aada uga mahad celiyey.
Raxiim, maanta waxaan soo gaarsiinay dad siinay dharkii sportska aan ugu talagalnay caruurta iyo dhallinyarada in aan u qaybino. Dadkan soo gaarsiinay maanta waxaa waaye waxay iskugu jiraan dumar iyo ragba iyo caruur. Dhammaantood waxaan ugu talagalnay inay ka wada faa'iidaystaan, maxaa yeelay dharkan waxaa loo qaadani karaa dhar caadi ah in la gashto iyo dhar iyo banooni in lagu ciyaaro iyo banooni in lagu ciyaaro. Sidaa darteed dhammaan dadkii kaamamka deganaa intaan ka gaari karnay, alxamdulilah, maanta waa soo gaarsiinay dhammaan, wayna wada faraxsan yihiin.
Fanaanad waa u baahneen inaan helno. ADT aad ayaa ugu faraxsanaan oo noo keento fanaanadaha oo ku ciyaarno.
Waa ku faraxnay, farax la kasaayaan faraxnay. Ilaahay idinkiisa kheer Allah idin siiyo, muraadkiina Allah salo. Onuku lagu yeelsanay nuwarna siiyey, kheer Allah siiyo, adduunya aakhira kheer Allah siiyo, adduunya aakhira kheer Allah siiyo. Waa u da'ey maalin quraamida ahay, Ilaahay yadooda waxaa soo geliyey. Moota ku soo jiri, mooto waa iga jabtay, hoobiya iga jijibiyey, isaantii hoobiya iga dilay. Ilmihii lama wiil oo ii shaqeeyaysa waa ku dhinteen hoobiyii, gurigii waa gubtay, isaanti waa dhimatay. Intaasa mootadii waa gubtay oo ku soco jiri, oo ku soco jiri, meeshii rabaan ku marayo oo lagu ii ahayd waa gubtay mootadii.